Kumanaan dadweynaha oo ku nool magaalada ugu weyn ee bariga dalka Congo ayaa isaga cararay magaaladooda kadib markii ay soo food saartay cabsi la xiriirto inay bal markaasi dhibaato u geystaan jabhadda lagu yaqaano M23 oo kusoo dhawaatay magaaladaasi. Wadooyinka galo magaalada Bukavu ayaa saxmad noqotay kadib markii qaar ka mid ah shacabkaasi ay isaga baxeen magaalada. Shacabka magaaladaas ku nool ayaana waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 1 malyan inay ku nool yihiin. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqato mid xasiloon kadib markii ay ciidamada dowladda Congo isaga baxeen una jihaysteen dhankan koonfureed. Sidaas waxaa wakaalada wararka AP u xaqiijiyey Alex oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada ayaa gubay baqaaradii kaydka hubka, taasoo la sheegay inay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah rayidka oo ay wadooyinka guryahooda ugu tageen rasaas wiifto ah. Goobjoogyaal ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen inay jiraan boob iyo sidoo kale biliilqo loo geysanayo goobo ganacsi. Isbahaysiga Congo oo ay ku mideysan yihiin kooxaha fallaagada oo ay ku jirto M23 ayaa rabshadaha Bukavu ku eedeeyay ciidamada dowladda Congo iyo maleeshiyooyinka xulufada la ah ee taageerada la leh Burundi. Jabhadda M23 ayaa waxaa lagu eedeeyay in bal markaasi taageero iyo sidoo kaleeta mid military, mid dhaqaalaba ay siiso dalka Rwanda. Rwanda hadalkaas way iska fogeysay, waxayna sheegtay inaynan ku raad lahayn amaba sidoo kaleeta hadallada kasoo yeerayo madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo dalka Congo. Waxay sheegeen hadalkaas inuu been abuur yahay, shaqana aynu ku lahayn jabhadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.